Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaa ii suurto gashay in aan waraysi la yeesho wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Diiriye. Khadiijo Diiriye waa taqaanaan, waa 20kii sano ugu dambeeyey waxa ay ahayd xildhibaan, marna waxay ahayd wasiir. Waxay wax ka soo dhistay dhammaan dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Waxaan rajaynayaa in ay taariikh kooban iyo waxyaabo kala duwan naga sii doonto Soomaaliya, sababta siyaasaddeedu ay af ulaacda. Waa kuu mahad celinayaa fursadda qaaliga ee aadna siisay haddaan nahay telefishinka Somali Cable. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 20kii sano ma jirin waddanka dowlad ku guulaysatay in ay dastuurkii qabyo tirto, in ay maaragtay doorasho hal qof iyo hal code ay gaarsiiso, in muxuu ahaa maxkamadihii dastuuriga ahaa iyo golihii adeeg garsoorka, in amniga ay ku guulaysato. Maxaad u malaynaysaa in ay ilaa wakhtigaas ilaa hadda hor taagan tahay dowladnimada Soomaaliya arrintaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xasan Cadde iyo telefishinka Somali Cable, kamermaanada naga duubaya iyo guud ahaan shaqaalaha Somali Cable, aadaa u mahadsantihiin. Fursadda maanta ayaan idin siiyey, anigay fursad ii tahay waraysi in la ila yeesho, keligiin ma aha. Dabcan waxaan la gudbinayo ama la rabo waa wax un dalka iyo dadka ku saabsan. Intii aan goobjoog ka ahay ama aan ogayo ama taariikhdaas aan qayb ka ahaa aan wax ka sameeyey na waa sheegaya. Waa runtaa, dalkani 20 sano ayaa dowladdii Carta lagu soo dhisay laga joogaa. Dadku wixii shalay ahaa ma xasuustaan. Horaan meelaha qaarkood uga sheegay, qarankan dadkiisii ayagoon u diyaarsanayn dowladdii 21-ka sano ayaa waxaa la iskaga dumiyey caadifad iyo laablakac oo wax badan lagu badqabay 20-kaas sano. Dadka maamulaya bini aadanay ahaayeen, wax waa ka qaldami kareen, laakiin from scratch in laga soo reebo oo wax la burburiyo nidaam lagu tashtay ma ahayn. Waxay ahayd rejiimka ha la iska qaado, ha la iska sameeyo. Taa waxaan u barbar dhigaa maanta caalamka waxa ka jiro, wadamada ka jiro, kulli kacdoonnaa la sameeyey. Carabaha ka bilow, rejiimaa la sameeyey. Meel degtay weli mataqaanaa meel deganaasho heshay waddan laablakaca annaga 30-ka sano aan wax ku duminay ku dumiyey oo deganaasho haysta oo nidaamkii meeshii inuu ka socdo haysta ma jiro. Kulli waa burbureen, welina waa sidii ayaa laysku haystaa. Marka ka fiirsasho la'aan, fiiri, waxaan hadday xun yihiin waa inaan xumaan dambe soo noqon. Adaa arkay xumaantii, aqoon-yahankeedii aad tahay, indheergaradkeedii aad tahay, odaygeedii aad tahay, hooyadeedii aad tahay, jaamicigeedii aad tahay, barofesoorkeedii aad tahay. Adaa arkay wixii inay xun yihiin, soo maha?
Taasi xilligaas waa dhacda, laakiin taasi xilligaas waa dhacda, laakiin waxaan ka hadlahayaa 20-ka sano ugu dambeeya oo dowlad kumeel gaara iyo dowlad rasmiya intaba aanu wada joognay. Maxaa sabab u ah in la waayo dowlad ku guulaysata?
Maadaama marka wixii sidaas laablakacaas lagu dumiyey, weli Soomaaliya laablakaciyay il taagan tahay. Haddadaanaan kula joogo na laablakaciyay il taagan tahay. Waxaa laga soo galay markii burburay dowladdii Cali Mahdi aa la sameeyey, madaxweyne Cali Mahdi in baa la sameeyey oo xukuumad iyo madaxweyne ah aa la dhisay. Intiina haddana lama ilaashan nidaamka dadka iska leeyihiin oo dhaxalka ummadda ah. Haddaan la ilaashan dimuqraadiyadda aan sheeganayno, annaga halba baalba kamaynaan soo rogin. Tii 10 sano kadib ayaa Carta 13 shir oo lagu soo wada fashilmay oo lagu kala kacay ayaa haddana Carta unugan dowladnimo lagu dhisay. Ha lagu dhiso, charteraa la sameeyey. Charterka waxaa dul socday lifaaqyo waxa aan la soo qaadin, Xasanow, oo dalkani ku hagaagi la'yahay oo dadkiisa ishilmaansiinayaan. Waa lifaaqyo 12 qodob oo ay ka mid tahay maqaamka Muqdisho waa ku qornayd. Haddana Ay ka mid tahay dhaqaalihii sidii loo horumarin lahaa, lifaaqyadii ku jira, lifaaqyadii iyo waxa dowladda laga rabo oo priority-ga ahaa dowladdaa 3da sano ah, wixii laga rabay lifaaqeeda aa la socday, lama soo qaadin, baalban laga soo rogin. Carta markii la tegey ay dhammaatay Mbagathi, charterkii federaal ayaa noqday charter kumeel gaar oo ahaa dowladda kumeel gaar ahayd. Tanna waxay ahayd dowlad federaal kumeel gaar ah, TNG TFG. Iyadana waxaa la socday sideed qodob ilaa lix qodob oo ahaa waxyaabaha la rabo inay dowladdan hirgeliso. Dowladuhu waxay hirgeliyaan oo hal ah ama laba ama saddex ah oo soo qaatay ma jirin.
Marka dhibaatadu waxay ka imaanaysaa, waan ognahay waxa dhan soo baxay, laakiin madaxweyne kasta oo la doorto, ra'iisul wasaare kasta oo madaxweynuhu magacaabo, marna ma isku mashquulinaynin inay afartaas qodob oo tiirarka u ah dalka Soomaaliya in ay soo qaataan. Adiguna xildhibaanadii intaas jooga ayaad ka mid ahayd, maxaa diidayey? Waayo su'aasheedu.
Taasaa la isku haystay, taasaa marar badan xukuumadaha lagu qabsan jiray, taasaa baarlamaanka lagu keenayey, taasaa su'aalo layska weydiin jiray. Haddana Soomaali waa waxyaabahan maanta Xasan Cadda haddaan qabto waxaa noqonaysaa nin reer hebela soo maaha, ninkeeniyaa la rabaa. Dadka Soomaaliyeedna sidaasay ay u dhiirigelinayeen inaan wax saxmin. Dhibaatadana kulligeenay nagu wada dhacaysa, ma fahamtay? Wasiirka qol uu yeelanayo, wasiir Soomaaliyeed waay, Soomaaliyu u yahay, beel ha lagu yimaado, 4.5 ha lagu yimaado, qabiilka in la isku garto oo nidaam awood qaybsi qabiil wax lagu qaybsado waa la go'aansaday, laakiin ku dhaqan qabyaaladeed nidaamka dawliga ah oo isku dhex jira ma noqon karo.
Marka danta gaarka ayaa ka xoog badnayd danta guud.
Dadka Soomaaliyeedaana jecel, waayo waxaad ogaanaysaa Khadiijo Maxamed Diryool wasaarad dhadhanle lama geynin, meel dhadhan lama joogtid. Micnihii waa dad u wada samaysan dhac iyo boob iyo inaan meel un wax ka dafa ah ay u samaysan tahay. Qofkii maanta joog waxaa lagu leeyahay muxuu ka tacbaday, maxay ka tacbatay, micnaheedu maxay tahay, muxuu dal u qabtay, maxayse dalka u qabatay, su'aal ama.
Okay, waa yahay. Marka haddii adigu aad 20 sano xildhibaan soo ahayd, intaas oo guul daraana aad joogtay, in aad weli sii raadisay xildhibaan soo ceeb kuguma ah?
Iguma aha oo waxaan rabaa inaan waxaas sheego aan ogahay inaan sheegaan rabaa.
Yaad u sheegaysaa?
Waxaan u sheegaa dadkaygaan u sheegaa, Ilaahu ka markhaati noqon leeyahay, mas'uuliyadda u saaran aan u sheegaa, itaalkayga wixii ah anigu waan ka qabanaya. Kitaab oo adhaar ah uma marin aniga inaan guddoomiye ku qanciyo ama ra'iisul wasaare ku qanciyo ama madaxweyne ku qanciyo sida danta dadka ku jirto. Intaan yaa sheegaya haddaan anigu ka baxo? Intaan lama sheegayo.
Weli waxbaa qarinaysaan u malaynaya.
Marka rajaan waxaan ka leeyahay, rajada Ilaahay lagama quusto. Rajadan waxaan ka leeyahay inta aniga aan sheegayo lamaba sheegayo, soo maha? Fiiri, bini aadanka Ilaahay aydiis miyaan difirayna? Soo dad islaan ma nihi? Dadka xun madax xunaa Ilaahay ku sallida. Haddaan xildhibaan xun imaado, shacabkaa xun dhiirigelinaya waxyaabahaas oo aan ka fiirinaynin dan guud.
Waayahay, haddii marka adigu baarlamaano badanna aad u soo joogtay, baarlamaankuna uu ahaa waxa wax saxayey, adigiina aad aragtay inaadan baarlamaankay arrimahaas lagu guul daraystay, ya dadka Soomaaliyeed weli ma la arkay adigoo dhahaya dowladda Soomaaliya waxaana ka qaldan, waxaana ka qaldan, oo meediyaha la soo geliyana weli ma dhacday?
Haddaad dib u raacdo waraysiyaashayda, doodahayga, aniga maraanan wax sheegin ma laha. Haddana waan sheegayaa, haddoo kula fadhiyana waan sheegaya.
Mayo, hadda laakiin waxaan rabaa, weli ma aanan helin points ah war wax sababtaas iyo sababtaas marka laga reebo waxyaaba yar, ciddaas ayaa sababta keenaysa. Dowlad walboo timaada, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama cid ayaa eedda iskale. Weli eeddii meel ima ada saaray.
Waan saaray, horena waan soo saaray. Idaa waan ka qaybaan ahaa magaciisigii, maxaa la dhahaa, waxyaabihii lasoo maray.
Eedda iskale intaas wax inaan la
Waxaa eedda iskale kow shacabka Soomaaliyeed, laba waxaa iskale hay-adihii soo maray oo isla xisaabtan hadduu jirin. Adiga haddii Xasanoo lagu xisaabin waayo, cameramanka miyaan qabanaya?
Waa madaxdaan la xisaabinayn waayo.
Maya, maaha madaxda keliya, baarlamaanka laftirkiisa eedda wax ku leh oon anigu ka mid ahaa wax ku leh. Ha, marka Waa wax collective ah oo aan rabo si guud inay wax u bedelmaan, ma aha si shaksi ah ama xildhibaan ah ama madaxweyne wax bedel. Fiiri, 275 plus aqal sareba ma jirin, aqalka sare haddeeruu bilowday. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo golo wasiiro marba tiro ah 300, 400 Soomaaliya. Hadday xun tahay dalkan inay dhowr iyo toban milyan haysan lahaayeen may kula tahay?
Haye, waa gartay.
Ma haysan lahayn, mid midaa la isaga keen leexin lahaa. Marka waa nalaku taageeray.
Waayahay.
Dadka ku taageeraya qaladkaana waxaan diidanahay inay runta ka abbaaraan. Waxaan arkaa meel saxsan iyo arrin saxsan oo laga hor imaanayo, waxa looga imaanayana waa dan qaasa iyo dalqad.
Haye.
Marka inay dalqadda meesha ka baxdo oo danta qaaska ka baxdo Soomaali ilaa ay gaarto allahuma ballaqtum, ilaah ka markhaati noqo, ani waan sheegayaa.
Maadaama xildhibaankii ugu wakhtiga dheeraa aad ka mid tahay, eedahaas waxbaad ku leedahay soo maa?
Uma lihiyo, saafinimada ay badbaadisay. Waxaan u badbaadayo oo aan u joogo oo aan ciddi ii soo gaaraynin saafinimada waay.
Oo ummaddaa kaa raalli ah miya?
Ilaahayna waa ya Ummadda raalli igama, ilaah raalli iga eh.
Ummaddaa kaa raalli.
Marka kitaabkii aan xaqa ku maray baan xaqa ku difaacaa.
Waayahay, inta badan markaad baarlamaanka tagto waxaad tiraa cid ila tartami karta lama arko, anigu awooddeyda iyo qabiilkeyga iyo waxaygaan haystaa. Dad badan oo 20-kaas sano oo ama dhallinyaraa ama dad waaweyn oo kursiga adiga aad ku fadhida eeganayana waa joogaan. Maxay ku dhacda marka inaad sidaa tiraahdo oo aad awooddaa sheegato?
Malaha reerkaygaadan aqoonin.
Haye.
Fiiri, reerkaaga inta ku tartamaysa kursiga waa la yaqaanaa.
Haye.
Meeqa ku jirta?
Dhowr.
Ree Xaaji saddex.
Haye.
Saddexda halkiiba meeqaa haysta?
Haye.
Aniga haddii la soo helo kursiga Yaxar Khadiijo qof raadinaysa, siyaasadda waa ka fadhiisanaa, horaan u sheegay.
Haye.
Saxan dahaba Soomaali qofay ku siisay ma jirto. Aniga waxaa la ogaan lahaa waxa aan sheegaya inay run tahay markii kuraas aan lala tartamin dalkan yeesho.
Haye.
Reerkayga waa isoo hormariyeen, muqadimaan ahay.
Waaya.
Shalay Carta ma tegin anigu. Codkayga waa maqlayaan, adduunka meelo ka mid ay gaari doonaa, way joogaan.
Haye.
Waa la iqasbay inaan Carto tago oon siyaasad u matelo, reerkaygaa igu qasbay.
Haye.
Weligay qoftu siyaasad doonata ma ihi.
Haddana inaad weli xildhibaan sii raadiso, inaad weli haddana ayaa ku dhahay.
Inaan joogana ayagaa dhahaya ha bannaynin, ayagaa dhahaya bannayn.
Haye.
Waxa marka ay rabaan, aniga Soomaali na meel ugama socdo, gurigaasaan ku noolahay.
Haye.
Guriga aan deganahay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse iskale, kiraan kuleeya aan ku deganahay. Maxaa la dhahaa, baacweyne iyo lamayeeri mid ka samaysan ma lihi. Dhaxalkayga waa guriga hooyaday aabbahay, cariishkii aniga aan ku dhasho kuna ilmo dhalay oo Jowhar ku yaalay baan aadaya.
Waayahay, intaanan waaya.
Geedkaas hoostiisaan u socdaa. Inta aan ku jirana si xayaan ugu jiraa, kamana shaqeeyo.
Waayahay.
Haddana ogow, dantooda kama shaqeeyo reerkayga, dan guud waxaan ahayn kama shaqeeyo.
Waayahay, adee sacaadatu wasiir, aad baan kugu mahad celinayaa. Kira haddaad soo qaaday, maalmo dhoweedan waxaan ka arkayay warbaahinta dad ku haysta oo dhahaya intaasoo bilood kira nama siinin. Wiilka Maxamed Abshir Haamaan inuu ka mid ahayaan u malaynayaa. Mana kaa maqlin adoo ka jawaabaya ama meel uga jawaabaya. Maxay ahayd taas?
Dabcan hadda waxaan u soo geliyey joy dalkan hoy kuma lihiyaan ka waday.
Haye.
Su'aal kama dhex 20-ka sano aniga kuma shaqaysan, waan ku shaqeeyey, dadkaygaan ugu shaqeeyey, si guudaan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeyey, ee dan gaara kama samaysan.
Haye.
Guriga soo qaaday aadaan ugu faraxsanahay. Xamar aniga waxaan imid markaan suuqan gaaray, gurigii eedaday Faadimo Cumar Xaashiyaan ku noolaa.
Haye.
Markaan anigu soo qangaaray oon Jowhar ka imid oo hooyaday aabbahay ka soo tegey, markaas ka bacdi anigu aan ilmo dhalay ama burbur dhacay oo dalka kala tegey oo aan Xamar u soo wareegay, shaqooyinkan badan intaan ku jiray iyo ka hor burburkii markuu dhacay, ganacsi aan reerkayga iyo waxayga ku maareeyo iyo caruurtayda iyo waalidkay iyo walaalahay aan ku jiray, iyo markii aan 20-ka sano siyaasadda soo galay, inta guryoon deganahay, inta xaafadoon deganahay waa la wada ogyahay.
Haye. Haye.
Guri aan leeyahay kuma lihi.
Waa sax.
Gurigan waxaa iskale Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, kiraan ku deganahay.
Haye.
Kiradana wakiilo sanad baan u bixiyaa, bilo uma bixiyo, sanadlaan u bixiyaa.
Ma bixisaa? Haye.
Gurigaanna maaha keliya, iyo gurigan kale oo igu dhegan oo uu degan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalla Cawad, anaa jenaraalka uga wakiil ah.
Haa. Haye.
Waa dhintay hadda, waa iga hooseeya. Qoraalkii uu sameeyey iyo dokumentiga yaalla. Isaga ay guddoomiye Mahad laba bahow ka tegey.
Bah Faadumo iyo Bah Maryan generaalka midkoodna ma siiyo lacagta kirada. Mahad Cawad anaa qaada, anigaana gaarsiiya jidkii. Maadaama uu hadda dhintay, ma qaybin karo dhaxal, anigu ma lihi. Hadday caqli cid iyo gacal iyo sokeeye ay qabaan, dhaxalka markay soo qaybsadaan, ciddii dhaxalkeeda aadaan kiradii ka sii qaad.
Hadda ma Kulli xaal kiro.
Sanad sanad baan u bixiyaa.
Sanadka waa bixi.
Cabdalla Cawadna waxaan uga qaadaa sanad sanad.
May waa
Qoraalkeedaan hayaa, jidkaan marsiiyaan hayaa, haddaan xawaalad ku dirayna xawaaladaan hayaa, haddaan bixiyeyna sababtii aan u bixiyaan hayaa. Markii hore guriga waxaa iga kiraystay xaaskiisa Bah Faadumo iyo oo joogtay halkan baa iga kiraysatay. Aniga ko waxay iiga kiraysatay guriga inay iyada leedahay maaha, wiilkeedaa la joogay. Waxay iiga kiraysatay inay tahay wakiilka milkiilaha Maxamed Abshir.
Haye haye
Minneapolisaan tegey, Allah u naxariista, wuu noolaa. Caruurtiisii qaar ka mida waan la kulmay. Waxaan ku iri, guriga adaa deganaa loo soo sheegay, ayagoo i raadinayo hoteelkii meelahan degay, shaqooyinkii iyo shirarkii iyo caafimaadna waa u tegey meeshii aan iyo casumaado Soomaalida ii samaynaysay. Waa i raadiyey. Waxaan ku iri, waan bixiyaa kiraan bixiyaa, reerkaagaana bixiyaa, umana qaataan kirada inay ayagu leeyihiin. Waxaan ku saxiixay milkiile. Aniga qof weynaan ahay. War heshiis baan shalayna kala qoranay, maantana kala qoranay. Wuxuu igu yiri, aniga milkiilaha aniga inaan kuu sheegay ahayd isagoo nool, xaq buuna u leeyahay. Wakiilkayga anigaan aniga kuu sheego ayay ahayd. Halkanaan imid, waan u sheegay. Waxaan ku idhi, odagii saasuu yiri, sanadkaasna waa bixiyey markaa lacagtiisi. Marka waxaan ku idhi, mid markhaati leh ciddaada ogaada, odagii saasuu soo dhahay, guddoomiyahana dejin rabaa baan ku iri. Wuxuu yidhi, aniga gabadhaydii tahay, qof mas-uulahaa tahay, waxaan rabaa adiga wakiil ii noqo gurigayga, adiga wakiil iiga noqo, waxayga adreeskan, warqadan, emailkan, telefoonkan anigaa leh, waxayga meeshaan soo marsiinaysaa, reerkayga cidda wakiil caruurtayda ka noqonaysa cidda aan anigu kuu sheega ha noqoto. Boorsaan haystaa. Maalinta la isu yimaado, Mahad laba guri aan isla degannahay, laba qofaan bixinaynaa maha lacag Mahad anigu ii dhiibaa lacagta, anaana marsiiya jidkii, laakiin dhaxal ma qaybino annaga. Ha soo dhaxaltameen. Dhaxalka ay isku haystaan anigu ma qaybinayo. Aniga jidkii aan maraa, documenti aan haystaa, weligayna ma xooginoo horaan gurigaan guryo aan ahayn Xamar uga.
Adigoo aada u mahadsan, maadaama dhaxala soo qaybsan aad leedahay, yaad siisaa ijaarka marka?
Qoraalkii uu sheegay marxuumka baan ku wadaa weli.
Bas waaye. Waaye, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa arrinta doorashooyinka inaan u
Jidkii baan ku wadaa. Inta dhimashadiisa kadib inta ay ka soo hagaagayso inaan meesha ku wadaan ila doorbinaatay. Saasay tahayna waxaan qabaa aniga laftirkayga waxaan rabay legal opinion dhinacaasa ka fiiriyey, talin sharci. Abukaatana waan leeyahay, ogow, warqadana waan haystaa, ogow. Sanad kastana wixii aan bixiyo, haddaan guddoomiye Mahad ka soo qaaday iyo hadday tayda tahay, meesha ay tegaysana way qoran tahay, ogow.
Waaye, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa doorashadani ma u malaynaysaa hadda la sugayo inay ka dhib badan tahay doorashooyinkii hore?
Ma ka dhib badna. Kama dhib badna. Wayna ka sahlan tahaba qabaane. Sababta oo ah waan sheegayaa waxay uga sahlan tahay tan dowladihii lasoo maray kulligood sharci doorasho ayagoon samaysmin ayaa waqtigii ka dhammaanaya. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharcigii doorashaday samaysay, baarlamaankaa la geeyey, wadatashiyaa la geliyey, cid kastaa ka biyo diiday, waa lagu noqday, mar labaadaa la sameeyey, waa lagu noqday, waa laga biyo diiday, Dhuusamareebaa la tegey, sidii haddana loo fariistay, xagga ka gedi, xagga ka gedi, waa la soo wada dhammaystay. Waa ogeed baarlamaanka iyo labadiisii aqaloo isku raacay oo madaxweynuhu saxiixay ayuu madaxweynuhu soo istaagay, dalka iyo dadka isku hayo habeen madow kusoo baraarugnay. Intaan inaan la kala tegin baan rabnaa in aan soo qaadano oo aan rabno inaan wixii sharcigii baarlamaankana waa ku raacay. Heshiis siyaasadeeda 17-kii Sebtembar Xasanow la gaaray, kaasaa baarlamaanka nolol ku soo celiyey. Kii baan haddana Meel marinay. Waxa socdo waa processkii oo lagu soo dhisayay heshiiskii siyaasadeed oo guddiyada waqtiga dhammaanayo waa kii.
Waqtigii waa dhammaan rabaa Haye, waa waktigii la rabay in madaxweynaha la doorto.
Madaxweynaha la doorto, madaxweynaha horta xildhibaana la doorto. System president populare oo shacab dooranayo ma lihin. Soomaaliya systemkeeda waa system parliamentary. Madaxweynaha baarlamaanka dooranayo ma kii oo Khadiijo ku jirtay oo 10aad ah? Waa maya. Madaxweynaha waxaa la rajaynaa baarlamaanka 11aad inuu doorto, soo maha? Baarlamaan 10aad inta uu jiro, 29kii baa miisaaniyadda la ansixiyey December. Mandate-ka baarlamaankan wuxuu ku ekaa 27. Sharcigaas waa socdaa, miisaaniyadda dalkana taasay sharci ku tahay. 1dii bisha way fadhiyeen guddiyada.
Sharciyaad ku fadhidaa hadda?
Anigu sharci baan ku fadhiyaa. Kaa mid lamida ilaa u yimaadana madaxweynuhu wuu fadhinayaa.
Waayahay, yaa eedda iskale in dib u dhaca, in doorashadii saa u soo jiidanto, dib u dhacdo, yaa eeddeeda iskale?
Igama dhega yaridu waa og tahay, laakiin afkayga haddaa ka rabto, heshiiskii dadkii gaaray ha soo dhammaystiraan wixii ka dhinnaa.
Yaa gaaray heshiiska?
Heshiiska waxaa gaaray dowlad goboleedyada iyo dowladda.
Marka ayaga eedda iskale?
Eedda ciddaasaa qaadanaysa. Fiiri, doraad saddexda dowlad goboleed oo guddoomiyihii gobolka Banaadir la jiro iyo ra'iisul wasaarihii waxaa lagu dhawaaqay in la hirgelinayo. Soo ma?
Waa doorashadii bilaabanaysa.
Oo doorashada bilaabanaysa. Doorashada hadday bilaabato, way socotaa doorashada. Saddexdii dowlad goboleed iyo kuraas Xamar taallaa jirto, aqalka saraa ugu soo horeeya. Maanta cirkaasi aniga adiga dabool miyaa naga saaran?
Marka hadda adoo
Taasaan ogahay in doorashadii aqalka sare ay bilaabanayso, golaha shacabkana uu ku socdo.
Intaan la gaarin 8da February.
Of course, haddii la gaaro xitaa, awoodda aniga isiisay inaan Khadiijo Maxamed Diiriye xildhibaan ahay oon shuruuc gudbiyo oo madaxweyne guddoomiye Maxamed Mursal inuu Heritage Garowe Janaayo 2021 oo lagu qaabilo oo ku lagu martisooro oo uga hadlo siisay baa 8da Febraayo after haddii xitaa hal xaba soo bixi waayo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siinaysa inuu madaxweyne sii ahaa.
Waxaan ogaa adigoo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo weliba mararka qaarkood uga dhowaa ra'iisul wasaare kasta, haddana waxaan maqlay inaad riditaankiisii qayb aad ka ahayd.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaareyaashii aan la soo shaqeeyo kow ka yahay, laakiin ra-iisul wasaaraha aad uga dhoweyd anigu ma garanayo. Dhowaansho waxaan ugu aqaanaa shaqo. Haddii dhowaansho siyaasadeed oo kama harin laygu diraayo, ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed baan shantii qofood oo bannaanka u istaagtay oo wasiiradii ka tirsanaa ay isdheheen waa iscasilnay aanan ka mid ahayn. Haddii dhawaansho la tilmaamaayo, golihii wasiiradaaba kala baxay, kaasaa laygu tilmaami lahaa dhawaansho. Marka madaxdaydii horeu ka mid yahay, aan la soo shaqeeyo ka mid yahay, ii igmaday xukuumadahooda inaan ka mid noqdo. Ra-iisul wasaare aan maanta ku dhawaayna Maxamed Xuseen Rooblaa ka jirta.
Riditaankiisa uga qayb qaadatay?
Baarlamaanka riday miyaa waxaad rabtaa hadda inaan ku dhaho lama ridin?
Maya, adiga laakiin waagii hore waa adiga la shaqaynaye, maxaad ku aragtay?
Golaha wasiirada 70 waaye. Meeqaa ka difaacday xukuumadda? Meeqaa xukuumadda difaacday?
Wax badan difaaci jiray, laakiin
Meeqaa ka difaacda baa ku yidhi maalintii la ridaaya?
Injar.
Ka soco. Marka taasaad ku ogaanaysaa kalsoonida waxay ka bilaabataa golaha.
Laakiin adiga iima sheegi kartid sababtaad u ogolaatay in la rido.
Kalsoonida golaha marka aad dhumiso, kalsoonida baarlamaankana waad dhumisay, sooma?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kolley hadda maadaama doorashadii xilligeedii weli aan go'aan rasmiya la gaarin, macnaha international communityguna ay doonayaan xilligan sida muuqata in ay mar labaad la isu yimaado oo la isu keeno.
Yay isu keenayaan?
Macnaha maamul goboleedyadii iyo dowladdii inay isu yimaado. Waayahay, xal ka dhow in la isu yimaado.
Yaa isu imaanaya? Jidka la raadinayo, fiiri, isu imaashaha aniga dowladda aan ka tirsanahay, cid isu imaanaysa iyadoon doorashada la bilaabin oon la hirgelinin, sidii uu ra-iisul wasaaraha u yidhi.
Dowladdu isuma imaanayaan?
Maxay isu imaanayaan? Shaqaa laga rabaa, nin walba goobtiisa inuu tago soo saaraa laga rabaa. Ra-iisul wasaarahayga.
Laakiin laba maamul goboleedaa maqan.
Hadday maqan yihiin, waa ayaga mas-uuliyaddu saaran tahay.
Ma laga tegi karaa?
Way soconaysaa, dalka intiisa kale maxayirnaana. Marka waxaa rabtaa in ay ayagu inta sugaan hadhow la yidhaahdo Khadiijo xildhibaan maaha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne maaha, Rooble ra-iisul wasaare maaha. Inta la qalaayo annaguna waa qaybinaynaa, ogow.
Waa marka laakiin maxay u bilaabi la'yihiin?
Waa inay bilaabaan, way ku qasban yihiin.
Waayahay, waxaan rabaa su-aasha kale, adigoo aada u mahadsan oon weliba fursaddan aadna siisay mar kalena kaaga mahad celinayo. Dalkan wada beel caalam ayaa joogta, dhaqaalo badanay ku bixisaa. Dowladdaanuna sida muuqata xoogaa dowladihii kale waxay uga duwan tahay in ay awood saartoy bannaanka iska dhigtay wax yar. Maxaad u malaynaysaa dowladihii kalena inay gacanta uga hayeen, dowladdan hadda joogtana ay beeshii caalamka maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwan yihiin meesha aan raba haddaa timid, cabsida jirta iyo girgariirka muuqdana haddaa timid. Beesha caalamka, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa sheegay, isagaa hadlay waxa uu raadinayay oo baarlamaankii labada aqal uu u kasbaday. Fiiri, madaxweynayaashii hore waa laga hor imaan jiray. Madaxweyne Farmaajo lagama hor imaanin. Isagoo og inuu sharci baarlamaan yahay ayuu go'aankaas qaatay, baarlamaankana uu soo gudbiyey. Waay ay u kasban waayeen madaxweynayaashii hore baarlamaanka? System baarlamaantariya bay ku noolaayeen. Labo, beesha caalamka dariiq saxa markaad haysato oodan laalaab adiguba showr la gelin. Madaxweynaha maalintii uu xilka qabanaya uu sheegay inuusan showr la gelin, dalkiisa iyo dadkiisa ka shaqaysto oo uu kasbado. Tiiyuu sameeyey. Faragelin meeshii farta lagaa gelin lahaa haddaad adigu marka horeba soo owday, yaa ku faragelinaya? Cabsida jirtaa kuu sheegaa. Marka madaxweynayaashan waa la joogaa. Horaan u sheegay, Soomaaliya 2000 siyaasiyiin ah waaye waxa isbabedelaya. Aniga ma baxaayo, waxaanan u baxaynin, kuwa kale aan babaxaynin. Hadday baxaana waa soo noqonayaan. Ummadda kale danka ma laha, raaciyay noo wada yihiin. Annagaasay dulmi iyo dulmi daro iyo xaq ba nagu difaacaan. Sidaasay u joogtaa. Waxaa u cad ay leeyihiin wadahadal baan rabnaa iyo beesha caalamkaan rabnaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha keliya oo asagoo hadda muddaxileedkiisa dhammaysan ay caddahay soo noqoshadiisa.
Asagaadna dooranaysaa?
Aniga Khadiijo haddaa i weydiiso, cawii maalin Farmaajaan ah.
Oo waa yahay.
Oon cod yeesho oon noolahay oo waqtiga Ilaahay i gaarsiiso.
Waa yahay, waxaan ku dhihi lahaa marka.
Marka rajadaas muuqato waaye waxa laga gariiraya. Wuxuu kasbaday adeegyadii bulshada, dhaqaalihii, ciidankii, cadaaladii. Haddaad su'aal iga weydiiso, raadka maxaa ugu dambeeya? 4-tii sanoo la joogo, meeqo guri daraada Cumar Finish ugu horreysay oo la haysta la soo celiyey? Horumarka iyo adeegyada iyo laamiyada waxaad og tahay kee waay ka ku fekeray ilaa iyo wuxuu marayaa Afgooye afkeeda. Intaa la marayaa dhismayaashii adeegyada bulshada la marayaa. Hal diidaysa maqaarka daldalo lama goyso. Dadka aan intaa u muuqan shalay Soomaali way og tahay. Intii shalay u istaagtayna shacab iyo dowlad maanta way joogaan, waxba kama bedeli karaan. Horumarka ciidanka mushaaraa la qaataa, maxaa loo samayn waaya? Dowladihii hore madaxdoodii waxay qaar ku andacoodaan dhaqaalaha waqtigeennaa lasoo bilaabay. Waqtigaaga marka lasoo bilaabay maxaa laga faa'iiday? Ciidan mushaar ma qaadanayn oo shaqaale mushaar ma qaadanayn oo hay-adihii dowladda madax mas-uuliyiintoodii mushaar ma qaadanayn. Wixii aad shalay bedeshay maxaa waa lagaa tallaab dheeraaday, waa lagaa ogolaaday, dadkuna intaasay og yihiin.
Khadiijo, adigoo mahadsan, waxaa la yidhaahdaa wasiirada Khadiijo horta kursigeeda waa difaaca taqaanaha la yidhahda.
Kursigayga maaha, kursigayga aniga waaba reerkaygaba haddaysan soo tartamin, qofna kursigayga magan loogama aha.
Kama wado kursiga wasiirnimadii, kursiga waxaa difaaca taqaana madaxweynihii yimaada iyo ra'iisul wasaarihii yimaada ayay ku meel tahaa la yidhaahdaa.
Madaxweyne Farmaajo sanadkii uu doorashada rabay dad baa daba socdoo garab taagnaa, mana noqonin wasiiro kama noqonin. Aniguna hal mar anoo guddoomiye ku-xigeen u tartamaya oo habeenkaas cod u doontay Hotel Jazeera baan is aragnay.
Markaasaad kulanteen?
Markaasaan meesha ku arkay, asagana campaign buu ku jiray maaho. Habeenkaasaan is aragnay. Hal sano oo Nairobi joogay dadaa la kulmi jiro, saaxiibana hon aqaana, dadaa maalin kasta dhihi jiray madaxweynaha Farmaajo noqonaya. Madaxweyne Farmaajo waaba madaxweynaha keliya oon xaq in lagu taageero mudan, sababtoo ah kii shalay doortay iyo kaan dooran inuu madaxweyne u yahay ninka ogaa waay.
Waayahay, marka
Anoo saf hore ahayn baan laba jeer xukuumadda dowladdiisa aan wasiir ka ahay. Maxaan difaacdaa? Ma shalaan soo difaacin lahaa doorashadiisa, laakiin maantaan difaacaya.
Waa aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba musharaxiin badan iyo ayaa tartamaya oo macnaha rag badan oo taqaano iyo rag badan oo alla soo shaqaysay iyo dad badan ay ku jiraan. Marka ciddaa rabtana waa aad dooran kartaa, laakiin ma la dhihi karaa yaa Dadkii kaloo hore u soo shaqeeyey laftirkoodu way mudan yihiin in la doorto.
Hadda ka hor baan waxaan idhi erey qabyo ninkeeda dhammaystira la yidhi, ma aragti? Waxa waa maahmaah Soomaaliyeed, laakiin copyrightka Madaxweyne Xasan Sheekh anaa ka leh. Waxaan uga leeyahay isagana wuu ogyahay, meelana wuu ka sheegay, xildhibaano badan joogaan. Waagii xilligii Sheekh Shariif baan waxaan idhi guddiga waxaan ku jiray oo doorashada guddoonka iyo guddigii madaxweynaha doorashada, labadaba qasnaji baan ka ahaa. Lacagaan aruurinayay. Maalintii ugu dambeysay oo aan lacagtii ugu dambeysay oo madaxweynayaasha soo xareeyey oon xisaab xirka soo gudbiyey baan Guddoomiye Jawaari oo hadda joogo iyo Guddoomiye Mahad Cawadoo la jooga u keenay xisaab xirkii lacagtii guddoonka iyo tii hadda aan xareynay oo musharaxiinta madaxweynaha. Markaan ka baxayna waxaan u sheegay inaan iscasilaayo. Ha iscasilana la dhammaystir. Waxaan ku yidhi dhexdhexaad ma ahaan kari. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda wuu joogaa, tartamayaashu ka mid yahay. Waxaan ku idhi ima ogeyn, ima dirsan, ima raadsan, anaa u fekeray dalka iyo dadka oo idhi waxay ku habboon tahay qabyo ninkeeda aad dhammaystira. Shir jaraa'idaan qabtay, guddiga inaan iska casilayaan sheegay. Waxaan sheegay 25-kii inay mudan yihiin qaanuuniyan inay wax doortaan lana doorto, laakiin qofka ugu mudan danta dalka iyo dadka iyo diinta aan ku dhaartay darteed baan waxaan u leeyahay 25-ka sharaxan. Ogow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta madaxweyne markaa waa ku jiray, Xasan Shiiqoo mar madaxweyne noqdayna wuu ku jiray. Waxaan idhi waxaa iska leh qabyo ninkeeda dhammaystira. Maalintaa Xasanna ma ogol.
Xasan aad ula jeed?
Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif.
Aan ula jeeday 2002 alifkii baan kuu sheegaya. Markaa Xasan Sheekh ma ogoleen eregayga, madaxweyne Farmaajo tartamayna eregayga ma ogoleen, laakiin ani waxaan u turaayey dalka iyo dadka. Sheekh Shariifna waxba iguma darsan oo idaacaduhu iga maqlay. Xasan Sheekh markuu soo qaadanayena sidaasuu u ogaa maalintaas isaga qabyo ninkeeda dhammaystiruu rabay. Aniga laxa jeclaa iga haysa aan xildhibaan ay ka haysa aysan lahayn dalkan, waayo meelaan ka aada male, kanaan ku noolahay, owlaadaydu ku nooshahay, waalidkay shalay ku noolaa, Allah u naxariisto, walaalahayga ku nool yihiin. 90-kaa kilomitraa Khadiijo u dhaxaysaa Jowhar iyo Xamar. Deganaashaan rabaa, nabadgelyaan rabaa, umana dhaaran sida hebel iyo heblaayo iyo reer fulaan iyo reer fulaan dantooda ku jirto uma dhaaran. Waxaan u dhaartay magaca Ilaahay, qof islaan oo diin lahaan ahay. Maantana intii ka badan inuu qabta anaa markhaati furaaya.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waa soo gebagabaynaynaa. Waad hubtaa inaad xildhibaannimada kusoo laabanayso, sooma?
Haddaan noolahay oo nafta qabo, insha Allah, oon caafimaad qabo.
Aad baan kuu salaamayaa, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo dowladda Federaalka Soomaaliya, oo runtii aan aad ugu faraxsanahay inaan markii koowaad intii aan wariye ahaa inaan la fadhiisto, isla markaana aan su'aalo weydiiyo iyo sida ay iga aqbashay oo aan mar kale ugu mahad celinayo. Farsamo yaqaanada waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxiin Ceylaawe iyo Cabdiraxmaan.
Su'aashaan rabaan ku weydiinaha ay tiri xitaa waan kaa aqbalay.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle iyo farsamo yaqaanada kale ee London jooga. Dhammaanteena isku duuban, aniga iyo wasiirku waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.